Wuxuu yidhi, haddaan dhinto hayduugina, meydkayga soo qaada, guba. Markaa gubtaan kadib deebtiina soo qaadaan, meel dhiga. Maalin ay dabeel xoog socoto inaa soo qaadaan, hawada igu firdhiya. Ilaahayow, waxa keliya igu qasbay waxaa waaye khashyatuka, khawfuka wa khashyatu dunuubi. Cabsida Ilaahay laga cabsanaya wax wanaagsan waay. Qofka inuu Ilaahay ka baqo waa arrin wanaagsan waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u leeyahay, adduunya waa kugu asturay, haddana waa ku asturaa. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa xalaqadii tobanaad, maalintii tobanaada la sooman yahay. Ramadaan saddex meel markii loo qeybiyey, hal meel waa baxday. Su-aasha meesha taalla waxaa waaye, 10-ka maalmood Ilaahay ma u toobad keentay? Ilaahay dembi dhaaf weydiisatay? Wixii lagu amray ma samaysay? Wixii lagaa reebay ma ka reebtoontay? Siduu Ilaahay kugu talagalay ma u soontay? Ma soontaay? Qiyaamka ma istaagtaay? Taraawiixda ma aadaa? Ma sadaqaysataa? Weli dad ma afurisay oo qof afar ma u yeertoo tiri, Ilaahay dartiis kaale gurigay ku afur ma tiri? Mise intaas weli maadan sameynin? Ma duceysataa maalin walbo? Ducaa maalin walba soo gelina, mise weli maadan duceysanin? Khayrka haddaadan sameynin, saddex meelood meelaa kaa gubtay, labada meel dhiman ka faa'iideyso, labada meelood oo dhiman ka faa'iideyso, khayr Allah ku siiya. Caawa waxaa bilaabanaya taraawiixdii, waxaa la tukanaa tobankii labaadaa la tukanaya. Maantana waxaa gabagabeyneysaa tobankii koowaad, soonkeedaa gabagabeyneysaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka shalay iyo maanta, maanta inay kaaga fiican tahay waa beri, iyo maanta inay beri kuu fiican tahay waa. Haddii laakiin shalaydaada iyo maantadaada iyo beridaada isku mid tahay, halkeed gaaraysaa? Maxaad ku liibaanaysaa? Maxaad helaysaa? Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu Ilaahay u toobad keeno. Qisastaan ka sheekeynayno marka maanta waa qisadii tobanaadaan ka sheekeynayna. Waa isku darnay qisooyinka, waa aragteen. Qiso waxaan ka sheekeynaynaa Nebi Aadan kasoo bilaabatay ilaa yowmina haada. Darraad waxaan kasoo sheekeynay gabar Soomaaliyeed oo diinta ka baxday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentay. Waxaan rabnaa marka intaas, waxaan rabaa inaan towbada, waxaan rabaa towbada mar kasta, zaman kasta iyo waqti kasta way jirtaa. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa towbada nin reer Bani Israa'iil ah uu Nabiga sala Allahu alay wasalam inoo sheegay, xadiidkan Saxiix Albukhaari ku jiro. Ninkaas waxa keliya uu sameeyey waxaa waa towxiidka, waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Muxamadu rasuulullah bisun buu dhahay. Dembi kasto wuu sameeyey. Aabba fiican uu ahaa, aabba fiican uu caruurtiisa u fiicnaa. Aabbahayaasha qaarkood waa aragta, asana wuxuu rabaa inuu wanaagsanaado, caruurtiisa inay wanaagsanaado ay rabaan, ase laakiin wixii wanaagsan ma sameynaya. Aabbahan saasoo kale u ahaa, caruurtii si fiican uu usoo tarbiyey, wanaag badanuu soo baray, diinta iyo wanaageeduu baray. Markuu xanuunsaday ayuu caruurtiisa isugu yeeray, wuxuu ku yidhi, maqla, maxaa aniga maxaa iga ictiqaadsan tihiin? Aabba xun mise aabba fiican? Waxay dhaheen, aabba fiicanaa tahay. Idan haddaan aabba fiicanahay, waxaan rabaa dardaarana idiin dhiiba, dardaarankayga inaa oofisaanaan rabaa. Maxaa waaye? Wuxuu yidhi, haddaan dhinto hayduugina, meydkayga soo qaada, guba. Markaa gubtaan kadib deebtiina soo qaadaan, meel dhiga. Maalin ay dabeel xoog socoto inaa soo qaadaan, hawada igu firdhiya, saan u kala daato. Caruurtii dhalinyartii dardaaranka aabbahooda ayay oofiyeen. Odayga tii Ilaaha u timid. Markay u timid kadib muxuu sameeyey? Caruurtii waa imaadeen, sidii ku sameeyeen. Ninkan marka sidii ayuu lagu gubay oo lagu kala firdhiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa kulli shay waay. Marka horeba yaa ku abuuray? Marka horeba yaa ku abuuray?
Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Adoo jirinba Ilaah ku abuuray, inuu kusoo aruuriyo Ilahi subxaana wa tacaalana waxba kuma ahan. Lan wax marka hore in la sameeyo iyo in lasu keen keeno, in la sameeyaa ka adag. Ilahay waxba kuma adko. Caqliga ibni aadamka raba inaan wax fahamsiiyo. Marka hore in la sameeyo, in laisku keeno, in laisku keenaa fudud. Allah subxaana wa tacaala isugu mid waay. Ninkan marka markuu sidii la sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray intii badda gashayna soo baxuu dhahay, intii hawada qaadana soo celiyaa layidhi, inta dhulku daata soo celiyaa la dhahay. Waa laisku soo celiyey. Ninkii waa lasoo istaajiyey, waa lasoo istaajiyey. Markaasaa wuxuu Ilaahay subxana wa taala markuu keenay wuxuu ku yidhi: "Maa xamalaka calaa haada? Maxaa kugu qasbay arrintan aad samaysay? Maxaa kugu qasbay inaad samaysay? Soo ma ogid wax walba inaan awoodo? Soo ma ogid inaan ku keenay?" Ninka mu'min uu ahaaye, Ilaahay u yaqaanay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxa keliya igu qasbay waxaa waaye khashyatuka, khawfuka wa khashyatu dunuubi, cabsidaada iyo dembigeyga inaan arkaan ka baqaayay. Lana dembigan galay waa dembi weyn, dembigan galay waa dembi weyn waaye. Sidaa darteed waxaan ka baqay haddaa i qabatid inay cadaabtid." Saas waan kule, ninka cilmi xataa ma yaqaano, muslim uu ahay, laakiin Ilaahayga abuur inuu soo celin kara xataa. Waxaan ka baqay, Ilaahayow, inay cadaabtid. Taas waa carruurteeda waxaa aga dalbaday inay hawadaas igu kala fadhiyaan, cabsiyan adiga kaa cabsana, Ilaahayow. Cabsida Ilaahay laga cabsanaya wax wanaagsan waay. Qofka inuu Ilaahay ka baqo waa arrin wanaagsan waay. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka wuxuu ku yidhi: "Malaa'igyahay, dhegeysta, waxaan markhaati idin gelinaa qofkan maadaama cabsideed waxaas uu u sameeyey inaan u dembi dhaafay." Ilaahay subxaana wa tacaala kanuu ogyahay, qalbigu ogyahay. Meeshan wuxuu ku jiro Ilaahay kama qarsano. Wax kastaa samaysid, wanaag iyo xumaan, Allah subxaana wa tacaala wuu ogyahay, kama qarsano. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax walbaa sameynaysa Ilahay wuu ogyahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo cabsida Ilaahay. Ilaahay haddaa ka baqdid, Ilahay albaabada khayrkuu kuu furaa. Maalinta qiyaama markii la tago, qof walba waxay ku xiran tahay camalkuu sameeyey, daacaduu sameeyey. Dembi haddaa geshid, Ilaahay inaa ka geshid, ibni aadan inaa ka geshid, way kala wen yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqii ku abuuray waxaa laga yaabaa inuu iska kaa cafiyo. Maalinta qiyaamo waxaa imaanayo qof, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu yeeraa, wuu soo dhaweynaa, waa la weydiinaa: "Dembigaa ma samaysay? Oo kan ma samaysay? Oo kan ma samaysay?" Dhowr dembiyaa loo tirina. Haahule Ilaahay, wuu ictiraafa. Qaara inkiraayo, laakiin ninkan muxuu sameeyey? Wuu ictiraafay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u leeyahay: "Adduunya waa kugu asturay, haddana waa ku asturaa." Raxmadda Ilaahay waaye. Qofkuu raban Ilaahay wuu cadaaba bicadlihi, qofkuu raban Ilaahay wuu dembi dhaafa biraxmatihi. Ilahay qofna ma dulminayo. Qofka wuu cadaaba cadaaladiisuu ku cadaaba, dembiguu galu ku cadaaba. Qofkan uu u naxariisanaa cadaaladiisa iyo raxmadiisa waa si u taala. Ilahi subxana wa tacaala laa yusal camaa yafcal, lama weydiiyo Ilahi wax u sameeya. Addoonaa nahay, Ilahi subxaana wa tacaala su-aal ma weydiin karno, ma weydiin karno. Laa yusal camaa yafcal. Addoonaa wata, caqligaaga maba gaarsanayna xagga wax weydiisidba. Ilahi subxana wa tacala wax lama weydiiyo qofkaas. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay marka: "Intaa keliya maahni, dembi kastaa gashayne ajiraan kugu axsan, ajiraan kugu bedelay." Ninkii bini aadamka marka intaas wuu farxa: "Ilaahayow." Markuu dhowr dembi loo sheegay, soo maahan? Markaas wuxuu le: "Ilaahu, dembiye badanaa jirta oo aadan sheegin." Ilahi subxana wa tacala inuu ku qoslo wuxuu ku leeyahay: "Dembi kastaa gashay ajiraan kugu bedelay, horta dhaqaaq." Ninka sidaa lagu cafiyey uu janno ku galaa. Qaar saas waaye. Qaara laa ilaaha ila Allah markii meesha loo saaro, 99-ka la saaro oo saxiifa loo saaro meesha, 99 saxiifaa la keena oo buuxda, dembi ka buuxo, ajir muule hal bitaaqiir oo laa ilaha illa ku qorantaa la keena, way saari, way ka xoog badanaysaa. Dadka jannada ka galaya qaar ka mid oo laa ilaaha illa Allah dhahaa jira. Waay kan ay u badbaadis, kuwaasna u badbaadi weyse? Ma is weydiisay? Way kala xoog badan tahay. Marka Way kala yaqiinsan tahay, way kala ikhlaasan tahay. Raxmadda Ilaahayna waay. Dad badan oo muslimiina jannada galaya, soo maha? Yes, dad badan oo laa ilaha illa dhaha jannada galaayo, dembiga galeen lagu cadaabayo. Ninkaane laa ilaha illa Allaha badbaadisay. Macnaheeda waxaa waye inaa ogaatid laa ilaaha ila Allah naftirkeeda waxaa waaye sida loo dhahiyo ku xiran tahay, iyo qofka siduu cilmi ugu leeyahay, iyo raxmadda Ilaahay raacsan tahay. Dadka qaarkood salaada la weydiina, salaada haddii dhaafo, qaara salaada tukanaya 60 sano salaad tukanaya, salaadaada ka kac waaya la leeyahay, salaadaada kac waaya lagu leeyahay. Marka raxmadda aakharo waa acmaal Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin adduunya waxaa laga baahan yahay inaa shaqaysto, toobad keentidaa loo baahan yahay. Bishaana waa bishii towbadaa lagu jiraa, waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid bishan, bishii raxmada. Haddii bishan toobad keenayso, weligaa wallahi ma toobad keenaysa. Bishan haddaad toobad keeni weysay oo shaytaanka kaa xiran, goormaa toobad keeni? Goormaa toobad keenaysaa? Ilaahi subxana wa tacala baabida toobada ha noo furo, dembigeykiina Allah dhaaf, jannada Allah noo wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum, dembigeykiina Allah dhaafo. Waa inuu birrita insha Allah tacaala iyo xalaqa kale cusub ama qiso kale cusub insha Allah. Ilaa biri laga tagaan waxaa idinkaga taga khayr iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.